Waan aamusanahay, waxaana joogaa badda gunteeda. Wehel waxa iigu dhow saaxiibkay oo nafta qarka dambe ay kasii baxday, indhihiisana ay kor u qalacan yihiin, isla markaasna ku jiifa dhabtayda. Ma garanayo intii aan badda ku jiri doono, ma garanayo inaan noolaan karo aniga iyo in kale, mana garanayo inaan mar kale la hadli doono hooyaday. Maanta cod aan maqlo waxaan ugu jeclaan lahaa codkii hooyaday, mana u malaynaya inay markaan ducadii hooyo i badbaadinayso. Hubaashii waxaan saaranahay doontii rajada oo isu bedeli doonto doontii halaaga. Ii kaadi aan dib ugu laabanno saxarihii adkaa. Ma garanaysaa inta lafood oo aan soo arkay ee dul daadsanaa bacaadka saxaraha? Ma qiyaasi kartaa argagaxa ay lahayd gabar uur lahayd oo socon weyday, lagana tegay oo halkaasi ku naf weyday? Anigu waan axgabay, calaashaan qalbigayga waa gagan yahay, waxba ima cabsigelinayaan. Waxaan raadinayaa jiraalkayga calaashaan macnaha aan lahaa nafsadayda. Waxaase laga yaabaa inaan waayo xitaa intii rajo aheeday igu jirtay. Saaxiibkay hadda dhabtayda ayuu ku go'ay ama ku dhintay. Waa inaan badda ku tuuro, si kale ma jirto, waayo ma sidi kara culayskiisa. War isla qabta labadaasow, waa codka ka yimid kabtankana wada oo aniga iyo saaxiibkay kale ayaa wada qabanay saaxiibkay, waxaana ku tuurnay badweynta. Wuxuu quud u noqon doonaa libaax badeed ama nimiri gaajeysan. Iga raali noqo saaxiib, ma haysto doorasho kale, waan ku qasbanahay midaas. Waxaa laga yaabaa in anigaba saacado kadib layga soo tuuro halkan, adiga meesha aan kugu ridana laygu soo ridi doono, laygana dhaqaaqi doono sida aan uga dhaqaaqay meydkaaga adigaba oo yaxaaska aan kuugu loogay. Si kastoo noloshayda ay u adkeyd markii aan jooga dalkayga, waxaa kasii adag nolosha aan cagahayga kusoo doontay. Ugu yaraan wadankayga waxaa joogtay hooyaday iyo walaashay Hana oo garab ii noqon lahaa xaalad kastoo aan ku suganahay. Si fiican ayaan u xasuustaa inaan wada dhageysanay habeen caddo ah goor dambe asxaab badan oo dalkii ka yimid heesta Axmed Cali Cigaal ee ahayd "Haddaad nolosha qawadaan nabadgala ee haajira".
Sowkii nabigu yidhi haddaad nolosha qawadaan nabadgala ee haajira.
Waan qawaday noloshayda, dalkayga, dadkayga iyo xitaa deegaankayga. Ma waxaan idhi dalkayga oo ma anigaa dalka iska leh? Dalka aan maanta ka jooga badda madow ee wada cabsida ah ee aan dugsanayo keliya shan qof oo aniga aan lix ku ahay oo kasoo haray 50 dhalinyaro ah oo nala saarnaa doonta. Dalkayga waxaa iskale siyaasi, ganacsade iyo wadaad diinta ku qaraabta. Miyaad maqasheen siyaasi tahriibay ama wadaad badda soo galay? Sababtoo ah iyagu waa milkiilayaal, anaguna waxaa nahay hanti ay leeyihiin. Mustaqbalkeenana waxa ay ku xiran tahay saxiixooda iyo xadiiskooda ama heshiiskooda. Dalkii aan ka waayay wixii ugu yaraa ee aan mudnaa oo ah xasilooni ayaan leeyahay dalkayga. Waan qaldanahay. Weli waxa aan ku taaganahay go-aankaygii, kama qoomamaynaya inaan go-aanka qaatay, xitaa anigoo xaaladan ku jira. Ugu yaraan waxaan dhimanayaa anigoo isku day sameeyey, ama waxaan ku noolaanayaa nolol aan usoo halgamay. Axmed xaaskiisa ayaa hadda nafta ka baxday. Sidii caadada ahayd, Axmed wuxuu badda ku tuuri doonaa saaxiibtiisii nolosha, xaaskiisii, caruurtiisa hooyadood iyo gabadhii uu u ballan qaaday inuu noloshiisa oo dhan ilaalinayo. Waan kula damqanayaa saaxiib, dib bayse ka hagaagaysaa, ama waxaynu maraynaa meeshii ay mareen saaxiibadeen iyo dumaashadeen, ama meel ka wanaagsan. Ninka ragga ah waa meel xunjoog, ayuu iigu warceliyey isagoo aysan dhibic celin ah indhihiisa ka iman. Waxaan u malaynayaa qalbigiisa ayaa engegay ama adkaaday heer uu ka ilmeyn waayo geerida xaaskiisa, mise talow wuxuusan haysan awood uu ku ilmeeyo oo ilinta laftirkeeda ay uga soo baxdo. Midda ay tahayba, saaxiibkay waxaan u dhiibay waraaq aan wax ku qoray, waxaana ku yidhi: "Wax uun adna ku qor, waa intaasoo ay dad naga dambeeya helaan fariinteene." "Ma doonaya inay fariinteeda cid aragta saaxiib," ayuu yidhi. "Waxaan ahay nin xaaskiisa badda madow ku tuuray oo iyo xaaskaas uga yimid." Si quusle ayuu iigu jawaab celiyey isagoo ileh cid kale oo aan doonaya ma leh inay fariinteyda aragto. Anigu waxaan ahay Maxamed oo 25 jir jaamici ah oo Soomaali ah, rajana lahaa, laakiin mardhow ku halaagsami doona badda gunteeda. Hooya, waan ku jeclahay, wax kasta adiga darta ayaan u sameeyey. Waan rabi lahaa waana dhiman lahaa geeri aan ku qanacsanahay haddii aadan aniga dartii u iibin lahayn gurigii aad deganeydeen. Waan ku jeclahay. Hana u sheeg adeerkii shaqada ii diiday isagoo awooday inaan shaqo u noqday ilkaha miiqmiiqanaya xaaska. Noloshu ha idiin wanaagsanaato. Fadlan ha ka murugoonina dhimashadeeda ee noloshiina sii wata. Igu salaama jacaylkaygii. Waa May 2025. Xamdi Axmed Bashiir ayaa sheekadan qortay oo aan page-kii Facebookyada kasoo xigtay. Waana qoraal ka turjumaya waxa ka dhex guuxaya qalbiyada dhalinyaradii ku halaagsamay, ku halaagsami jiray, kuna halaagsami doona ayagoo ka tahriibaya dalkooda, raadsanayana nolol dhaanta mida dalkooda ay ka waayeen.